Waxaad og tihiin in maamulka diyaaradaha hawada soo gelaya Soomaaliya, kuwa Boosaaso imaanaya oo ka imaanaya Imaaraadka, inay oggolaansho ka helaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa og tihiin dowladda Imaaraadka Carabtu ciidamo badan oo ay ka mid yihiin ciidanka booliis militare inay maalgelisay. Puntland hawada Soomaaliya ma maamusho. Waxaad og tihiin diyaaradaha imaanaya Soomaaliya waxa maamusha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan aad ula yaabay nin sheegta wasiirka arrimaha difaaca dalka oo Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo, oo siyaasadda inta xunoo cayda ah ka yaqaana, inuu Puntland iyo Somaliland ku habsaamay oo maalin walba baraha bulshada ka caayo. Wasiirow, siyaasaddu ma aha, xasaanadda haysatana ma aha in ummadda la caayo, laakiin nacaybka iyo xaasinimada kugu jidha waa midda kaasoo ifbaxaysa. Haddaadan ka waantoobin waxyaalaha kugu jira oo xaasinimada iyo xoqdiga ah, waxa weeye ogow, baarlamaanku xasaanadaada waa kaala laaban doonaa, war buuna gelin doonaa ku salaysan. Aniga maanta ajendahaygu wuxuu yahay, waxaad ogtihiin baraha bulshada in la wareejinayey in deegaankan ka soo jeedo ee Puntland lagu eedaynayey, lagu suurad xumaynayey inay qayb ka yihiin oo Puntland lagaga duulo dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Arrintaasi runtii waxa weeye arrin abaabulan oo lagu suurad xumaynayo, lagu magac dilayo Puntland. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummaddaba guud ahaan inaan la wadaagno in warkaas uusan ahayn war xaqiiqa. Dad gaara oo dana gaara ka leh, kuwa khamiisyo xiran iyo kuwa suudad xiranba, ay warkaas soo abaabuleen. Warkaasi waa been. Waxaad og tihiin Puntland inay dagaal ku jidho 12 bilood oo xidhiir ah, inay kula jidho ururka argixisada Daacish. Waxaad og tihiin warkaasi inuu yahay warar lagu xumaynayo laguna kala dhantaalayo dagaalka lagu hayo argixisada Daacish. Sidii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ka sheegay baarlamaanka Puntland, waxaa la soo afjaray oo la wiiqay oo la baabi'iyey awooddii Daacish oo ahayd kumanaan nin iyo rag iyo dumar isugu jiray oo ka soo duulay Siiriya, Turkiga, Afrika dalal ka badan oo ka mid oo Tanzania ka mid tahay, South Africa ka mid tahay. Puntland hawada Soomaaliya ma maamusho. Waxaad og tihiin diyaaradaha imaanaya Soomaaliya waxa maamusha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 54aad ee dastuurku wuxuu awood u siinayaa dowladda federaalka Soomaaliya afar qodob oo ay ku jidho jinsiyadaha iyo socdaalka. Waxaad og tihiin in maamulka diyaaradaha hawada soo gelaya Soomaaliya, kuwa Boosaaso imaanaya oo ka imaanaya Imaaraadka, kuwa ka imaanaya gobollada intooda kale, kuwa ka imaanaya Turkiga iyo Dubai iyo waxa weeye meelaha kale ee adduunkuba, inay oggolaansho ka helaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland qayb kama aha. Waxaa og tihiin dowladda Imaaraadka Carabtu ciidamo badan oo ay ka mid yihiin ciidanka booliis militare inay maalgelisay, inay tababarkooda kharashka ku bixisay, inay maanta nabad amniga iyo nabadda ka jidha Xamar, ciidanka isku dhafka ah ee la yidhaahdo ciidanka xasilinta, weli in mushaharaadkooda qaybo ka mid ah ay bixiso dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidanka la tagargaraynayo oo la maagayo, ciidanka BMBF ee Boosaaso degan ee airboortka Boosaaso xarunta ku leh, waa ciidan dhowr iyo toban sano jiray. Dowladdii Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa la soo bilaabay. Ciidankaasi waxay ku jiraan dagaal. Waa nimanka wiiqay oo baabi'iyey Daacish, buuraha Calmiskaad oo aad og tihiinna waxa weeye ku soo afjaray. Haddaba kuwa abaabulan ee khamiisyada xidhan ee sudadka xidhan ee baraha bulshada ka caytamaya, waxaan leenahay xaqa waxa weeye xiqdiga iyo xaasinimada iyo marhabaabinta ummadda ha idigu ekaato idinka. Waxaan aad ula yaabay nin sheegta wasiirka arrimaha difaaca dalka oo Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo, oo siyaasadda inta xunoo cayda ah ka yaqaana, inuu Puntland iyo Somaliland ku habsaamay oo maalin walba baraha bulshada ka caayo. Wasiirow, siyaasaddu ma aha, xasaanadda haysatana ma aha in ummadda la caayo, laakiin nacaybka iyo xaasinimada kugu jidha waa midda kaasoo ifbaxaysa. Waxaa la yidhi.
Shay kastaay wuxuu dhididaa weelka, weel kasta wuxuu dhididaa baa la wixii ku jira. Siyaasaddu ma aha, lagumana la xil saarin inaad maamul iyo dawlad jidha aad maalin walba maagto. Ujeedkaaga iyo hadafkaaga si kale u doono ama si kale u dheh, laakiin Somaliland iyo Puntland maalin walba inaad baraha bulshada ka maagto, baarlamaanka Soomaaliya xasaanad kuma siin. Weliba waa kuu sheegaynaaye, ogow, baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland dad matala bay ku leeyihiin. Haddaadan ka waantoobin waxyaalaha kugu jira oo xaasinimada iyo xoqdiga ah, waxa weeye ogow, baarlamaanku xasaanadaada waa kaala laaban doonaa, war buuna gelin doonaa. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaa laga hadlayey nimanka la yidhaahdo argixisada. Argixisadu Soomaaliya oo dhan ayay dhibaato u geysteen. Deegaan Soomaali ka mid ah ama guri Soomaali ka mid ah oo aysan dhibaato u geysan ma jiro. Magaalada Muqdisho oo keli ah dhibaatooyin kama aysan dhicin, dalka guud ahaan bay saameeyeen. Waxaa anigu soo jeedin lahaa in si guud la dhaho maalinta shuhadada, maalintii ay shacabka Soomaaliya dhibaateeyeen la xasuusto, ummaddana laga hor wareejiyo kuwii dhibaatada u geystay oo amniga gacanta ku haya oo golaha wasiirada ku jira oo mas-uuliyiin sarsare ah. Arrintaasi waa arrin xanuun leh, waa arrin ummadda Soomaaliyeed aysan ku farxayn. Kuwii dhibaatooyinka geystay inay ummadda hor taagan yihiin oo maanta amniga mas-uul ka yihiin oo golaha wasiirada ku jiraan oo agaasimayaasha ku jiraan waa arrin xanuun badan. Waana mahadsantihi. Salamu calaykum. Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka ay ku jidho 12-ka bilooda waxay ka geysatay ma jidho, hadday noqonayso dhaawac iyo hadday noqonayso waxyaalaha la yaab kale. Waxaa ka mid ah in la isku dayey oo hawada laga saaray oo hawada loo diiday diyaarado ambalaas ah oo dhaawaca dadkii ku soo dhaawacmay, weliba askartii ku soo dhaawacmatay meesha la yidhaahdo Calmiskaad, buura Calmiskaad. Axmed Macalin Fiqi marka shaqadiisi buu garan waaye. Wasiirow, shaqadaada garo, dantaadana garo, dalkan argixisada iyo difaaceeda ka hadal ee maalin walba ha ku habsaamin hebel baa wuxuu yidhi, hebelaa waxay tiri. Waa mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.